Dayax Dalnuurshe ayaa uurkii ka soo xaaqay Najmo Cudoon kadib markii la arkay muuqaal oohin ay afka furtay Najmo.
Aniga macnaha balaayada ka samaysan mase balaayada ay jecel. Anoo hadda iska soo kacay waxay ka hor baa waxaa arkaa adduun saa isku daba cararaya isdul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula tucan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba markaas aad joogtiin soo dhawaad. Waxaan ka codsanayaa haddii aad channelka cusubtayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. Koley muuqaaladii ugu dambeeyey social media waxay noqdeen maanta hadal heyntii ugu dambeysay. Waxaa social media maanta lagu hadal hayaa Dayax Dalnuurshe iyo gabadhan lagu magacaabo Najmo Cudoon. Koley maalmahani social media waxaa dawareegayaa gabadhani Najmo Cudoon la yiraahdo in ay leedahay uur, islamarkaasi ay u leedahay fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Balse Dayax Dalnuurshe ayaa arrinkaasi inkiray kadib markii uu soo baxay uurkan banaanka usoo baxay. Balse Najmo Cudoon oo ilaa iyo hadda sida la sheegayo arrinkeeda caddaysayna soona fadhiisatay leef iyadoo islamarkaasi ilmaysay. Waxay hore u sheegeen in Najmo Cudoon ay islamarkaasi ama Dayax Dalnuurshaba loo diiday in uu tago Galmudug xafladii ahayd habeen hore. Balse waxaa ilaa iyo hadda taagan ay tahay Dayax Dalnuurshe sababta loogu diiday xafladdaasi. Ilaa iyo hadda dadku waxay la yaaban yihiin sababta ka dambeysay in Najmo Cudoon iyo Dayax Dalnuurshe islamarkaasi ay si hoos isku meersadaan. Soo dhowow, muuqaaladaas ayaan kaa dabagey doonaa. Channelka haddii aad ku cusubtaa subscribe noo saaro, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabahaaga. Gabadha Najmo Cudoon lagu magacaabo hore ayay familigeed waxay ugu sheegtay ninkii iyada ay calmato in lagu diri doono, haddii uu xataa indhoole yahay cid markaasi ka diidi karto ma jirto, si ay hore ugu sheegtay. Balse maanta waxa ay iscalmadeen fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, iyagoo isla markaasi xitaa si hooseeya isku guursaday. Markii ay maqashay xaaska Dayax Dalnuurshe ayaa arrinkaasi iyada naftirkeeda ka xanaaqday kadib markii ay arrimahani social media dhex wareegaya ama dadkani ay warwareejinayaan ee iyadu aragtay. Fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe ayaa arrinkani kasoo horjeestay kadib markii uu yidhi arrinkan halkaan idinkaga muuqda.
Aniga macnaha balaayada ka samaysan mase balaayada ay jecel. Anoo hadda iska soo kacay waxay ka hor baa waxaa arkaa adduun saa isku daba cararaya isdul saaran.
Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa afka furtay kadib markii uu ka hadlay arrinta ku saabsan Najmo Cudoon iyo isaga iyo waxyaabaha dhex maray, kadib markii Najmo Cudoon baraha bulshada ay live ka soo gashay, gaar ahaan aaladda TikTok, sidoo kalena ay sheegtay in qudbasire uu ku qabo Dayax Dalnuurshe kadib markii ay ku wada sugnaayeen gudaha magaalada Garowe. Dhowaan u baahayd markii fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe uu gebi ahaanba iska diiday in laga celiyey munaasabadii xuska Puntland ee welibana madaxtooyada heesihii uu kaga qaybgeli lahaa, waxaana uu ku afgaabsaday in Puntland uu u yimid arrimo sir ah iyo sidoo kale waxyaabo u qarsoon isaga iyo shakhsiyadiisa. Hase ahaatee Najmo Cudoon markii ay sheegtay in qudbasire ay isku qabeen, lifena ay usoo hadashay kuna tilmaamtay faamilkeeda iyo dadkeeda in ninka markaasi ay rabto iyaduna ay caalmato oo ay guursanayso, waalidkeeda awood aanay u lahayn in ay ka hor istaagaan, ayna tilmaamtay in waalidkeeda ay yihiin in ay ku daraan nin kasta noocuu doono ha ahaadee, ay noqotay mid markaasi baraha bulshada buuqa badan ka dhalisay iyo arrinta hadda isku soo beegantay ee ah Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Najmo Cudoon, kadib markii la sheegay Dayax in xiriir muddo uu kala dhexeeyo qudbasirana uu ku qabay Najmo Cudoon, ay keentay in baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay siyaabo kala gedisan looga falceliyo. Haddaba Dayax Dalnuurshe oo gebi ahaanba arrintaasi marwadiisa ay ka carootay Farxiyo ayaa waxaa isagana u ahaa mid kasoo jawaabay kuna tilmaamay in Najmo aanay waxba ka dhexaynin.
Sidaad aragtaan, waxaa social media wareega maanta la taagan yahay Najmo Cudoon in ay Dayax Dalnuurshe uru qaaday. Balse fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe ayaa arrinkaasi kasoo horjeestay kadib markii ay xaaskiisii arrinkani ogaatay, qayli iyo markaasi dagaalba ay ku bilowday. Balse Dayax Dalnuurshe ayaa ilaa iyo hadda dadku waxay leeyihiin gabadha ama gabadhan walaasheena ah dhammaanteenba waa u doodaynaa, waxaad ku guursatay si khudba siraha, islamarkaasina waad ku inkiraysaa canuga maanta caloosheeda ku jira. Najmo Cudoon ayaa islamarkaasi leef soo fadhiisatay iyadoo islamarkaasi ilmeysay, Soomaalina dhan murugo ku beerta. Bal ila daabo muuqaalkeeda. Sidaad aragtaan, walaasha Najmo Cudoon waa ay ilmeynaysaa, waxayna ku ilmeynaysaa arrinka maanta social media u dhex wareegaya.
Xitaa ilaa iyo hadda waxaa si dhex wareegaya in Najma Cudoon islamarkaasi lacaga yaryar uu u diray fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, islamarkaasina uu doonaya in ay iska soo xaaqdo ilmaheeda. Bal ila daawa muuqaalkani.
Dayax Dalnuurshe ayaa uurkii kasoo xaaqay Najma Cudoon kadib markii la arkay muuqaal oohin ay afka furtay Najma Cudoon ay soo gelisay baraheeda internetka, taas oo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadku ay aada ula yaabanaayeen arrintani iyo sida dhaqsiyaha badan ee uu ugu soo jawaabay Dayax Dalnuurshe, maadaama saacadihii lasoo dhaafay dadku ay ahaayeen kuwo ay ku tilmaamayeen Dayax Dalnuurshe inuu yahay shakhsi aada u xun, maadaama gabadha uu qurbasirada ku guursaday uu uur u yeelay, sidoo kalena ay tahay mid iyadu qiratay baraheeda internetkana ay ku sheegtay in waalidkeeda ay u diideen, sidoo kalena ay aada uga xun tahay waxa markaasi dhacay. Dhowaan bay ahayd markii Najma Cudoon ay baraheeda internetka live ka soo gashay kuna tilmaamtay in waalidkeeda aanu awood iyo xaq ugu lahayn ninka ay doonayso in ay ka hor istaagaan haddii uu yahay garac ama fataal, sidoo kalena ay tahay mid u xor ah shakhsi kasta.
Sidaad aragtaan, Najma Cudoon maanta waxay ku jirtaa walaasheeni xaalad tiyaabid ugu xumeyd. Waxaa guursaday ama islamarkaasi hoos hoosey ku guursaday, sida hadda aan la wada soconaba, fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, balse xaaladaasi awgeed xitaa munaasabadii ee Puntland lagu qabanayay dabaaldega ahayd waa laga joojiyey inuu Dayax Dalnuurshe halkaasi tago, waa uuna ka gaabsaday sidaad wada ogeedeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaaladan muuqaaladii xiga halkani ama muuqaaladani hadda la baafinayaa halkay ku dambeyn doonaan. Soo dhawow daawad, waxaan ka codsanaya haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabaaga. Soo dhawow markale, muuqaalka muuqaalkiisa xiga ayaa inoo badan.